Meeshii la odhan jiray waqooyi, gobolladii waqooyi, beeshan Habar Jeclo ee fidmada ka wada ayaan maanta saaka idiin daliilinaya dhibaatada haysata iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedda inaanay lahayn. Waxaynu ogeyn beeshaa Dhulbahante ee Ilaahay ku beeray eriyada ee la wada deganaa ilaa iyo Duraaye. Bal hadday dhegaysta, inay maamul madaxa u soo duuban jiray oo raaldoorkoodii dilay iyo iyaga isqabteen. Bal hadda ilmaadeerayaaloy maqla, hadhowba maanaan maqlayn iyo aalad kumaanaan jirin. Habar Jecloy ma maqli karo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa rogmadkiinna ayaan daliilinayaa saaka. Sida u jabaysaan baan idiin daliilinaya. Waayahay, waa la isqabsada, carruurtoodii baa la laayay, baroon baa dabada loo qabtay, sikaawi baa loo qabtay, waraf bay qaateen. Waxay yidhaahdeen garaadadoodii oo 13-ka garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka soo quustay meeshan oo joogay mooyaane, inta kaleba oo ka maqnaayeen guryahoodii. Bal hadda ilmaadeerayaal oo eega gardarrada intaa leeg, gardarrada intaa leeg, bal ilmaadeerayaal eega. Dabadeeto garaadadii waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen war gurigayga nooga baxa, waa tashanaynaa. Ina Kaahin iyo Taani waa kuwii soo daayay, yidhi annagaa soo dhoweyna. Gabadhida lagu soo dhoweynayay calankii ilaa Garowe ilaa yees haystay magaalada Laascaano, waa kuwii la soo galay, waa degaankoodii. Waa yahay, waa kuwii shirayey maalintii ay go'aanka soo saarayeen, waa kuwii weerarka lagu qaaday. Haddaba waa nimankii soo daayey. Ina Kaahin baa Xamdi u fadhiyey, weerar baa lagu qaaday. Adigu waxba waa ogtihiina, waxba yeena taa ku tigaali maaye. Adigu magaaladii way ka soo saareenoo waxay joogeen meesha layaa. Hadda bal hadda eega, Boocane, Boocane, Tukaraq, Gambadha, Sayidka, Maraaga, Gooja Cadde, Xargega, eeriyadaasay saa isugu taxeen, ay isugu soo taxdeen. Wax dagaal socdaba ilaa waa nin ku dagaalamaya xaqi. 25-kii Agos waa tii lasoo xaadhay ee lasoo geliyey oo ay dib uga noqdeen. Bal hadda ilmaad reyaaleeg, saaka xaggee laysku haystaa? Su-aal jawaabi leh. Saaka xuduud baan soo xidhayaa, xaggee laysku haystaa? Balli Cumar afkiisa ayay ka soo xidheen difaac, xaggana Qurulugud agtiisa yaa bilaabay dagaalku. War balaanka maadaam taqaanin dee ilaa ma garanayaan waxaan. Dagaalku waa afar, afar weeye, afar mid ay ku dagaalamaysaa Habar Jecle ma jirto. Dagaalku waa afar nooc, afar weeye. Bal hadda dhegaysta, nin mabda ku dagaalamaya, mabda sidii SNM-ta wixii la odhan jiray dee laleeyahay waana laayo dumarkii baa dad Hargeysa lagaga dhigayo, wixii waad garanaysaan. Mabda waa kow, qofku waa inuu jaho uu ku dagaalamaya lahaada oo u dhimanayo, kidhkiisiina waa inuu buuxaa, saanadiisii waa inuu haystaa, waa inuu caafimaad qabaa. Bal haddee degaankiisiina waa inuu joogaa. Waa afartaa, afartaa midna Habar Jecla ma hayso. Hadday dhegaysta, afartaa midna ma hayaan. Ya ma hayaan kidh wixii ay ku dagaalamayeen. Waa kow, meel ay ku dagaalamayaanoo degaan ay leeyihiin maaha, oo nin bay gurigiisa ku socdaan dee, caafimaadna ma qabaan, mabda'na ma hayaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay way ogeydeen, waxay yidhaahdeen niman Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre unbaa dagaalkan la gelinayaa Sanaag nimanka yaalla. Inta kale waxa weeyaan huuhaa huuhaa biciida iyo ninkii garhka caddaaya dee mukhbaaradda siistay Habar Jeclo ee lahaa dagaal. Iyo waxaan arkayay ina sii orod, ninkii ina sii orod oo dhidhidh Qorulugud buu jooga, wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Yeyli.
Alla wadaadoo faan weynaaye meeshu inay aala tahay miyaan ahay, isagoo hiinraagayo qayalaya miroogii reer hagarka intuu ka soo kacay. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta marka ugu horreeya fidmadan Habar Jeclaa wadda, fidmadan Habar Jeclaa wadda. Haddii kuwii la qabtay ay ahaayeen, haddii kuwan la qabanaya ay yihiin, waxaan wadaa waa Habar Jeclo. Horta dagaalkii dhacay dee khasaare mid meel walba uu keenaya, laakiinse guushiyay raacda. Dee ninkii dagaalamayay Dhulbaanta waa kaa tiknikada halkaa la maray. Shoobin labaad, shoobin labaad, waayo xaq buu ku dagaalamaya, wuu idin abiyey. Riisanka aa ku jabaysaana waxa weeyaan bilaa jahada waa laydin qabanaya. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Walilmaadeerayaalo, before iyo after un baa laydinka haya. War ka jooga baan idin idhi, waa maqli weydeen. Habar Awal la eedeeyaana yaanay meeshan jirin. Haddaba waayahay, xagga systemkaynu u noqonaynaa. Doorashadii wuxuu yidhi Salebaan Yuhuud, hadda dhegaysta, Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi waddankii dagaal buu ku jira, xuduuddooda bal hadeega, bal haddayaga ayaa lasoo xidhaya. Markaa doorasho lama geli karo oo dagaal baa la gelayaa, ee sidee doorasho loo geli karaya? Bal ilmaadeerayaalo, fidmada Habar Jeclo waddaan maanta idiin sheegaya. Waxay laga soo rogay Garxajis baa buur laga soo rogay. Uu yidhi annaga Garxajisna waanu sheego, waxaan ku idhi wariyaa Garxajis, nimankani buur wax naruuraa buurtaasaynu haysanaa oo rag badan baan dira, Berberaya ka dira, aan u gala buurta taga. Samaroon baa gashay, Ciisaa galay, Habara Wal baa gashay. Yaa markaa buurtii baa laga soo rogay, annagaa qabanayna baa yidhi way sasaaro waa caynkan. Markaa fidmadan ka socota gobolladii waqooyi Habar Jeclaa wadda, cid kale yaa dhakada laga saara tolla male, waana indhalada. Shalay nin Maraykanka joogo Dhulbaanto reer Hawdkaay wuxuu yidhi abti wayna galaafanayaane. Waxaan igu yidhi kolley wayna sidaa soo socdeena daa buu yidhi, kolley waxna way nagala hadhayaa, edebna waanuu samaynaynaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, bal waxaan Habar Jecla ka maqan nabad baa loogu dhawaaqao. Ninka Hargeysa kalaab qaatay ayaa yidhi dagaal baanu gelaynaa iyo inasi aragoo ina dhaybara. Maantana haamihii iyo awrtii ayaa reer Qorordo xidhxidhanaya, ayaa reer Qorodho xidhxidhanaya, waayo way soo karta. Xaggee imika la maraya? Degaan Habar Jeclaa ma laysku haystaa? Dhulbaanta ma kala imgaraynaya? Markaa Dhulbaanta waa laba qaybood oo 80% rag wanaagsan baa jira oo dee maamul bay wataan oo in la dhibaateeyo ma jecla. Badhna waxay taagan yihiinba war ilaa gaataman degaan aynu leenahay baynu haynoo laynaga soo bushkareeye, aan dib ugu bushkarayn. Annaguna waxaanu leenahay abtiyaal ka daayo, maamulkiina samaysta. Dee yaa maqlaya waaye, isagu waa ku maqlayaayo. Dagaalkuna wuxuu ku dhacay. Bal hadda dhegayste, beenaan iyo brobaganday soo gelayaane. Garaadada oo dhan baa Yeela yimi, ciidamadii baa laga soo qaaday, garaadadii baa joogay, habeenkii baa lagu guuray. Bal ka warran, bal ka warrama dee. Wax allaale waxay ka faa'iideenna ma jirto. Hadda waa la gaada, waxaa la islahaa garaad dila balaayadu ha sii karto. Dhulbaantina wuxuu maxaabiisayo iyo mid kastaba baashanna waa eeg, waxaan waa loo kala dhashaa, ma aha lays qofku iskama dhigi karo. Waxaa laygu yidhi shalay nin maxaabiisa xaggan Hawdka nin bay ku dileen oo googooyeenba. Hadda waa ragga naga waxaa laga hayaa, waayo waxaa la doonaya inaan cidhib iyagana lagaga tegin, dabeeta dagaalku xumaado, waayo waa qanjir weeye, qanjir weeye. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ilaa iyo Boocane ilaa iyo Balle Cumar intay isu jiraan mitirkii qaata, dee mitirkii qaata. Madaxii ma haynaa horta. Habar Jeclo deriskaagaan kaa kari lahay. Xaggana Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku jeedaa, xaggana waa Dhulbaante. Bal reerkani degaankiisu waa xaggee? Markaa Hargeysa mayna qaadaysaa? War Hargeysa mayna qaadaysaa iyo Gabiiley? Ila Gabiilayna sax Gabiiley baa ka ciyaye, mayna qaadaysaa?
Habar Awalla faraha lagala baxo nimanka eeladow. Xaytaboosh bay keeneen, waxay idhahdeen annaga isku filan, xaytabooshka uun naga dhergiye, annagaa dagaal gelayno, dad Hargeysa aanu kaga dhigaynaa, yaa dad Hargeysa annagaa kaga dhigayne. Markaa dhibaatadan cid kale ma wade, Habar Jeclaa wadda. Cid kale yaana waxba dhakada laga saarin. Isaa kalena ma wado, cid kalena ma wado, fidmadan Habar Jeclaa wadda. Habar waanay eedaysaa, waanay eedaysaa. Wanaaggana waxay u taqaanaaba xumo. Qurunna markay baaba'ayso, Ilaahay madaxa ayaa ka luma. Markay quruntu baaba'ayso, madaxiibaa ka luma, madax maaya, waa isdhex yaacaya. Riya jalade si wanaagsan baa lay soo dhoweeyayo, halkaasay kaga dhacdayo. Oo maxaa ku watay aad ugu guuraynaysa inay kugu dhacaysa soomaada wey? Mar haddaydan dagaal noociisa uu yahay, nimankan horaan idinku sheegay, nimankani nimankii aynu naqaanay maaha. Waa inamay. Bal odayga weyn, Ilaah baa weyn oo waaxido 80 jir oo la qabtay maaragtee, oo inantiisa telefoon lagula hadlayo wata maaragtee. Waxaasayna haysta waa 20 jir, 21 jir, 19 jir aan xiiqaynba. Inkastay miday eryanayeen xaggan hawdka ay gaari waayeenoo iyagaa dhalay, miday dhaleen bay ahayd kay gaari waayeen, miday dhaleen. Warqabo war macabdi bila warqabo gawdhade gawdha meegaaga agtiisa ilbiriqsi malaa 15 mirir buu qurulgu soo ordayey, qorigiina wuu tuura. Waayo marka tirada xaggaad ku socotay ma garanayo. Midna wuxuu yidhi haaryaala SSCA habaltimirta iiga soo roga. Markaa nimankanba macluul baa dadka u geynaysa. Nimankan Dhulbahantow, nimankan gaajaa wadda gaajo, idinkuna waxa kaa kubiseen. Markaa maba haysaan waxa ku qaadaane, dowladdan Xamar u gudbiye, ilaa jeelal qaada ma haysaane, jeelal qaada ma haysaan. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay laba xaalo idinkaa i doora, idinkaa u door leh: inaa baaba'daan, inaa baaba'daan oo degaanadiina dib loo qabsado, iyo inaad reerkaa la heshiisaan. Wallahi waa labadaa un. Wax saddexaad wallahi kuma jiro, mid saddexaad kuma jiro. Ilaa iyo Agos 25-keedii hayaay Hargeysa laga cabaaday, Samaroon ku soo dara, waa lasoo ururiyey, ururiyey, ururiyey. Waa imise bilood Agos imse u dhexeeyey? 25-kii Agos, Sebtembar, October iyo Nofembar, soo maaha? Markaynu sameynay u rugmadii 3 bilood bay soo rafanayeen. Ya waxay dihatay, maxay dihatay? In haddana laga furto 11 technica intii hadhay. Bring, bring more. Waxaabay noqdeen nimankii Dhulbaante baddii qalalayd ee hubka. Markaa waxaan leeyahay, aan Dhulbahante saaka weydiisanaya, anigu reerkan anigaa xoraynaya, jilib kasta oo Dhulbahantaa qori tignika ay siiya. Xagganaan kaga bilaabaya, xaggan ayaan kaga bilaabaya. Jilib kasta oo Dhulbahantaa gaadhi tignika isiiya, waa xoraynaya reerkeed, anaa xoraynaya. Waayo markaanu meel dejino idin dhinac dejiyo, iyaguba ina Cambaasheelkan soo dejiyeen oo munaafaqad kula socdee. Markaanu degaanka iyaga degno ee aanu xaggaa u jeedino, annadoo xaggan laguma socdo, iyaga saaxiga keeni. Waayo si kale dadkani waa baaba'ayaan, weyn dhalayihin. Bal annagu waanu sortaagnay. Aad tiraahda markaa idinku aad biisna kala dhex dhigteena aniga iyaga. Waayo de waa indhalaayihin oo waa dhegalayihin oo waa qalbilayihin oo madax ma hayaan, madaxii baa lumay. Waayahay, waxaynu aan u sheegayaa beesha Garxajis, niman yow Garxajisow, ilmaadeerayaal, anigu maalintii baan idiin sheegay, waxaan idin wax doorasho oo laydin waya buurtiina laydinka soo rogaya. Waa imaqli weydeen, waa imaqli weydeen. Dhulbaante waxaanu u sheegno, Dhulbahantow, maalintii dhoweyto waa anagii nina ciidamada dib bay uga qaadeen. Dee qof adigii kula ciyaaraya Oo naft isla Dhulbahantaad la dagaalamaysa, ad la ciyaaraysa, naftiisiina baabiinaya. Ka war, oo Habar Jeclo wey. Markaa dee nimankii buurta idinka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan le waddanku dagaal buu ku jiraana Habar Jeclay weeye. Nimanka sunta wadaana waa Habar Jeclo. Nimanka caytamayaana waa Habar Jeclo. Nimankan aaladda ka ooyayaana waa iyaga. Idinka idin taalla inaad maamul ka samaysataan iyo inaad madaxtooyada gashaan, labadaasa idin xun. Ya inaad madaxtooyada gashaan oo ku laysaan wax laali wixii jooga ee Hargeysa uura kaga dhigtaan, iyo inaad maamul samaysataan, waa labadaa un. Qaylo kaloo idin furan ma jirto. Waxaan maqlaya kii la yidhaahdo Caddaguda wuxuu joogaa Burco oo qodobadii la bedelay. Waa mashruuc weeye, waa mashruuc, mashruuc weeye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Habar Awal wax shaqa ah, ciidan Habar Awaloo nin Habar Awaloo lahaya miyaad aragteen? Maxaa loogu gardaroonaya Habar Awal? Xaytabooshkana Habar Jeclaa weydiistay. Ninkana hoggaan bay ku haystaa. Ma waxay idhahdeen annagaa kugu haynayna Dhulbaantina, annagaa la dagaalamayna, Garxajisna annagaa callaqayna. Dee bal inaad callaqdaan iyo inaad xaaba noqotaan waynu arki doonnaa. Xaqa unbaa kule. Annagu waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo idinka digni oo idinka digni, ee meydkiinna un baanu iminka xisaabinaynaa iyo waxay ku dhinteen. Ya marka bal mar haddaan taariikhi kuu gargaarayn oo gaari yaraa haysaanna aydaan hayn, maalin walba hubka iyo maxaa ahaa laydinka jiidanayo inta hadhay gawaadhidaa ka yaacaysaan. Waayo midda kale ee aanay ogeynin, bal ilmaad eraya dhegeyso, abaandu buuggii dhammaa ee ciidamada Somaliland, buuggii dhammaa iyo istaraatijigiisii Dhulbahantu jeebka ugu jiraa. Inaa ogtiin iyo kale mooyi, Dhulbahante yaa jeebka ku haysto wallaahi. Midda kale, ragganaad doonaysaan inaa la laaye jeelka ugu jira yaa sirta soo siinaya. Miyaa ogtihiin idinku? Miyaanaan sheegin? Miyaanaan u sheegin oonay war sirta siiya? Aanay u sheegin oo aanay la shaqaynayn SSC. Faysal Cabdi Bootaan ayay la shaqaynayaan imanka, SSC bay la shaqaynayaan. Dee ragga doonaysaa inaad dishaan SSC buu u shaqaynaya, ogaade. Horaan idinku sheegna waxaan balaankiinii oo dhan halkaasaa lagu hayaa. Taaka aad soo gashaan mooyaane, laydinka qabsada mooyaane, taaka Dhulbahantaa ugu soo dhawanaysa wallahi ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Raggii ay hayeen ee ilaa iyo kii abaanduula ahaa ee Dhulbahante ee taani ku xigay, buuggii halkaasaa lagu hayaa. Dhulbahante halkaa ugu jira oo wallaahi Ilaahay bay ka tahay inaad soo roganayn baan kuuri, inaad qoriga tuurta mooyaane. Culusaayey intuu tuuray qorigii maxaa ku watay? Bal ka war. Haddaba gambadhaa la isugu fadhiyaa, adiguna waxaa is leedahay Dhulbahantaad qabsan karaysaa iyo wuxuu hayaa gebigaagaba khariiradaadii buu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaar, hadday soo galaan Burco, wallaahi inaanay waxba ku ahayn iyo bilaahi tallaahi istaraatijiga gacanta ku hayaan.